Ugaaskii waa ka hadlay, maxaa la yidhahdaa, shalay ugu dambeysay shir jaradu Garbahaarey ku qabtay, waad maqlayseen. Midka ka hadlay Luuq oo la sheegayo ugaas maahan, waa dadka mataqaanaa isku dirka ahoo ummadda isu dhex marto oo warxumo tashiilka oo suuqa joogo weeye. Wax ugaas lama dhihi karo, ugaasna maaha kaas.
Waxaan hubaa arrinta Cabdirashiid inay saameyn doonto xaduudda iyo dadka Kenyaanka iyo kuwa Soomaalida.
Waxaan rabnaa Kenya sida ugu dhaqso badan shuruud la'aana in Cabdirashiid Janan kusoo daysato. Maalin walba annaga leadershipkayagana ma xidhan karaan, mana haysan karaan. Daris baan nahay, darisnimada iyo dadnimada ha ilaaliso. Waa in dowladda Soomaaliyeedna ay arrintaa ka muuqataa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciin calaa umuur dunya waddiin, sala allahu wasalam calaa sayidina Muxamed wacala ali saxbi wasalam. Shirkanaga jaraa'idda maanta, annagoo ah xildhibaanada labada aqal ee ka soo jeeday dhulka Jubbaland, wuxuu ku saabsan yahay, saad la socotaan ama baryahan aad ka maqlayseen baraha bulshada ama la isla dhex marahayey, waxaa jira in la waayey muddo usbuuc ah wasiirkii hore ee amniga dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur. Xilligii la waayey oo ku beegnayd 10-ka bisha ama maalinta Arbacada ahayd ee lasoo dhaafay, Arbacada maanta lagu jira arbacadeedii, intaas oo uu maqan yahay lagana muxuu ahaa laguna waayey isagoo jooga muxuu ahaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Cabdirashiid oo ahaa wasiirkii hore ee amniga, ahaana nin la yaqaano oo muxuu ahaa xilal badan ka soo qabtay dalka Soomaaliya, gaar ahaan muxuu ahaa dowlad goboleedka Jubbaland, sababaha intaas uu maqan yahay oo ilaa haddeer dowladdii dhammayd ee Kenya oo dalkeedii muxuu ahaa uu ku dhex maqan yahay, ilaa haddana la leeyahay wax war ah iyo wax wacaal lagama hayo, sax ma ahan. Shirkanaga marka wuxuu ku saabsan yahay baaq aan u dirayno dowladda Kenya, baarlamaanka muxuu ahaa Kenya labadiisa aqal iyo maxaa la yidhaahdaa golaha wasiirada Kenya iyo dhammaan mas-uuliyadda Kenya. Warar oo kutira kuteen ama ogay wax xog ah oo dhab ah kama hayno. Haddii Cabdirashiid waa la hayaa, lama hayo, waa la hayaa, waa la arkay, lama arkin, waxna qabta ma ahan, wax soconayana ma ahan. Waa nin mas-uul ah oo diblomaasi ah oo dowladda Soomaaliya usoo shaqeeyey, oo usoo shaqeeyey maxaa la yidhaahdaa muxuu ahaa dowlad goboleedka Jubbaland usoo shaqeeyey. Ilaa haddana mataqaanaa dowladda Kenya oo dariska aan nahay oo maxaa la yidhaahdaa aan ku wada jirno, maxaa la yidhaahdaa IGAD aan ku wada jirno oo aan ku wada jirno xuduudda dheer aan leenahay, wax badan muxuu ahaa naga dhexeeyaan, in nin mas-uul ah oo maxaa la yidhaahdaa darajadiisu heerkaas gaarsiisan tahay in dalkeeda lagu afduubo oo intaas laga hadli waayo oo la yidhahdo marnaba sugidda haysato, mar DMI-ga haysto ama muxuu ahaa military intelligence-ga haysto, marba wax noolagu sheega, sax ma ahan. Waxaan mar labaad ugu baaqahayaa dowladda Kenya muxuu ahaa si degdeg ah inay uga soo bixiso muxuu ahaa la'aanshaha ama muxuu ahaa weyitaanka la waayey Cabdirashiid, inay si degdeg ah jawaab rasmi ah naga siiso ayaan muxuu ahaa ugu baaqahayaa. Waxaan la hadlahayaa taliska ciidanka, waxaan la hadlahayaa nabad sugidda, waxaan la hadlahayaa DMI-ga nimanka la yidhaahdo iyo dhammaan inta muxuu ama booliska iyo dhammaan inta mataqaanaa nabadgelyada ku shuqul leh ama amniga Kenya ku shuqul leh ayaan baaqaas u diraynaa. Waa inay jawaab deg deg ah naga siiyaan. Hadduu Cabdirashiid dembi galay oo ay leeyihiin dembi baa muxuu ahaa, ha la soo taaga maxkamad, waa arkaynaa wuxuu. Laakiin khudbasire ma noqon kara haysashada Cabdirashiid, khudbasire ma noqon karto. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ku baaqaynaa oon ugu baaqaynaa dowladda Kenya oo ugu horreeyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Aadan Barre Ducaale, oo ah nin Kenyaan ah, Soomaalina ah, uguna weyn mataqaanaa amniga hadda meesha muxuu ahaa Kenya. Saas si la eg waxaan ugu baaqaynaa taliyaha nabad sugidda, ninka la yidhaahdo Nuur Xaaji Nuuraddiin Yuusuf Xaaji, oo isagana maxaa taqaanaa amniga ugu sarreeyo, isla markaana nin Soomaali. Sax ma ahan nin Soomaali ah oo muwaadin Soomaaliyeed ah oo diblomaasi ah in usbuuc lagu la'yahay gacanta Kenya, sax ma ahan. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ugu baaqaynaa dadka hadda aan soo magac dhabay iyo dowladda Kenya dhammaanteed inay si degdeg ah ku soo daayaan muxuu ahaa Cabdirashiid Xasan Cabdinuur, oo muxuu ahaa si shuruud la'aan ah weliba ay ku soo daayaan. Hadduu dembi galayna dowladda Soomaaliyeed baan nahay, waa dhisannahay, waa jirnaa, waa inay nagu soo wareejiyaan annaga oo halkan mataqaanaa wax ay ku sheeganhayaan halkan ay ku soo wareejiyaan. Laakiin sax ma ahan in Kenya lagu dhaxaysto oo lala yahay, sax ma ahan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi. Been weeye, ugaas maaha ninku. Ugaasyada reer Sade waa la yaqaanaa, waa joogaan. Ugaaskii waa ka hadlay, maxaa la yidhahdaa, shalay ugu dambeysay shir jaradu Garbahaarey ku qabtay, waad maqlayseen. Midka ka hadlay Luuq oo la sheegayo ugaas maahan, waa dadka mataqaanaa isku dirka ahoo ummadda isu dhex marto oo warxumo tashiilka oo suuqa joogo weeye. Wax ugaas lama dhihi karo, ugaasna ma aha kaas.
Cid goorma ugu dambeysay, Janan?
Arbacadii hadda lasoo dhaafay.
Nairobi.
Ninka hadda ka hor Muqdishaa la yidhi waa loo soo afduubay, afduubkiisu badanaa maxaa yani?
Ninka ragga ah sidiisaba waxaa weeye muxuu ahaa, wax kasta wuu la kulmi karaa. Nin shaqaynahayana waxaa weeye qaladna waa geli karaa, saxna waa geli karaa, laakiin midaan mid loo dulqaadan kara hadda maaha.
Oo muwaadin Soomaaliyeed oo sharci ku joogay dalkeeda si sharci darraa u haysata, hadduu qofku dembi galo 48 saac gudahood, sida sharcigu international uu yahay, waa in maxkamad la soo saaraa. Hadda ka hor baa beesha Mareexaan nin ka midoo baac mushtar oo weliba milyaneer ah inta la jarjaray aan waxba laga qaban. Annagu Kenya xuduud waxaan la leenahay 500 kilomitir ku dhow. Dadka in laysku diro oo la kiciyana ma rabno. Annagu waxaan rabnaa Kenya sida ugu dhaqso badan shuruud la'aana in Cabdirashiid Janan kusoo daysato. Maalin walba annaga leadershipkayagana ma xidhan karaan, mana haysan karaan. Daris baan nahay, darisnimada iyo dadnimada ha ilaaliso. Waa in dowladda Soomaaliyeedna ay arrintaa ka muuqata. Waxaan condemn garaynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba sababta uu xiran yahay Cabdirashiid Janan oo sharci darro ah. Haddii uu dalka Kenya oo uu sharci ku haysto oo uu degan yahay khalad uu ka galay, waa in maxkamad lasoo keenaa. Haddii kale sida ugu dhaqsaha badan 24 sac waa in loo soo daayaa, ama waa inaan akhbaar saxa ka helnaa. Khalad weeye maalin walba annagoo daris la annagoo xurmaynayna oo intaasoo waa in nala qiimeeyaa. Rumorska hebel buu u xiran yahay, hebel buu u xiran yahay, annagu shaqo kuma lehin. Annagu dowladda Kenya naqaanaa, dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed iyo madaxdoodii baan nahay, baarlamaankii hay'adda sharci dejintaan nahay. Mooshin baan gudbinaynaa labada aqalba ah, ilaa wa ilaa sida ugu dhaqso badan waa in Cabdirashiid Janan uu xorriyaddiisa u helaa. Waana mahadsantihiin. Tuhun iyo rumors markaan annagu siyaasiyiin nahay oo idaacadaha ka hadlayno, qiila waqaala waa laga fiican yahay. Annagu waxaan rabnaa wax cad baan rabnaa. 24 saaca gudahood hadduu Cabdirashiid Janan dambiilan yahay, maxkamadaha la keena, haddii kalena xorriyaddiisa waa inuu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilahay baa mahad iskale. Wixii aan dhihi lahayn waxaa yidhi senatarka iyo xildhibaanka iga horreeyey, laakiin aniga laba arrimood baan rabaa inaan ka hadlo. Arrinkooda waxaa weeye, dowladda Kenya waa dowlad aan derisnahay, waa dowlad weyn oo qaangaar ah. Lagama aqbalaya qof diblomaatiga oo dalkeeda si sharci ku joogo inuu muddo intaa leeg aan lahayn, lagama aqbalayo. Waxaan hubaa arrinta Cabdirashiid inay saameyn doonto xaduudda iyo dadka Kenyaanka ah iyo kuwa Soomaalida ah. Fadlan dowladda Kenya, aniga Soomaali gaar ulama hadlaayo, Kukuyo gaar ulama hadlaayo, Kalaajin gaar ulama hadlaayo, kuwa kalena gaar ulama hadlaayo. Dowladda Kenya Cabdirashiid waa inay jawaab ka bixisaa 24 saac gudahood. Hadday ka bixin weysa, wax alla wixii Soomaaliya iyo Kenya ka xumaada dowladda Kenya mas'uuliyaddeeda qaadaysa. Taa intaa wey. Tan labaad, waxaan aad uga xumahay dowladda Soomaaliyeed, gaar ahaan xukuumadda, in aysan ka hadlin ayadoo qof diblomatic Soomaaliyeed ah 8 maalmood af duuban yahay, raq iyo ruux aan lahayn, dowlad xiriirkeedu nagu wanaagsan yahay oo aan darisna ay haysata. Aad iyo aad ayaan uga xumay. Laakiin waxtarka xukuumadda aniga mar horaan ka hadlay, hadda ka horaan ka hadlay oo aan idhi xukuumadda hadda noo joogta dad ahaan ama body ahaan ay qaangaar yihiin, maskax ahaan qaangaar maaha. Waxaaba laga yaaba inaysan aqoonin, ogeynba, aysan xasuusanayn mas'uuliyaddaas inay iyaga saaranta dadka Soomaaliyeed ilaalintooda iyo badqabkooda, inay xukuumadda mas'uul ka tahay inaysan ogeyn baa laga yaabaa. Waxaan ugu baaqayaa inay isxilqaamaan, iska daayaan ciyaarta, inay dowladda Kenya la contact gareeyaan. Cabdirashiid aan ka rabnaa xukuumadda Soomaaliya inay meel ku soo sheegto. Aad iyo aad baa umahadsantihin.